Kulan wacan oo wanaagsan daawade, meel kasta oo aad joogto kusoo dhawow Maamuus Media Production. Haddii ay tahay markaa ay kugu horreysay ama aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan, like taha ka ilaabin muuqaalkan, sidoo kale ku xidhnow muuqaalada dambe ee aanu idinla wadaagi doono. Fanaanada ku dhaqan wadanka Sweden ee cariga Yurub ee dalka Scandinavianka ka midka ah ayaa isaga fadhiisatay fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Tani ayaa ka dhigaysa tirada fanaaniinta jiilka dambe isaga baxay fanka sabab la xiriira inuu fanka yahay dembi iyo fisqi ilaa in ka badan 15 fanaan. Muddooyinkii dambe culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa waday baraarujin weyn, iyagoo mar walba bulshada muslimka uga diga kusii socoshada waddada cadaabta una jiheeya wadiiqada ka raalli ahaanshaha Eebe iyo yoolka jannada. Qoraalka iyo fanaanada reer Scandinavia Xalimo Gobaad ay kol hore maanta soo dhigtay barteeda rasmiga ee Facebooka ayaa sida tan u dhacayay: Anigoo ah Xalimo Gobaad, markaan arkay adduunkan inuu yahay maalmo, markaan xusuustay xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: "Haddii aad galabaysataan ha sugina in waaga uu idiin baryayo, haddii aad subaxaysataanna ha sugina in aad galab gaaraysaan." Waxaan go'aansaday in aan iska joojiyo fanka. Taageerayaasha sharafta badan, waxaan idinka rajeynayaa inaad qeyrka igu taageertaan. Alle oo iga raali noqda ayaa ii muhiima, ayay tiri. Wabilaahi towfiiq, bay kusoo gebagabaysay qoraalkaasi. Waxaa xusid mudan in Xaliimo Gobaad ay ahayd fanaaniintii soo baxay ama soo shaacbaxay horaantii sanadii 2016-kii, taasoo ka dhigan in muddo 6 sano ay ku jirtay fanka iyo suugaanta. Sidoo kale fanaanada Xaliimo Gobaad ayaa ahayd fanaanad si weyn looga yaqaanay qaaradda Yurub, America iyo Africa, waxayna ahayd fanaaniinta kuwooda loogu jecel yahay. Xaliimo Gobaad ayaa taageerayaasheeda ka codsatay in kheyrka ay ku taageeraan oo ay ka raalli ahaadaan, maadaama ay joojisay soona afmeertay howlaha fanka iyo fisqiga. Xaliimo Gobaad ayaa sheegtay in ay iska daysay heesaha maadaama adduunku yahay harka labadiisa gelin, ayna faraha ka qaaday fanka iyo muusigada. Qofka muslimka ahi waxa uu yaqiinsan yahay in maalinka qiyaamo uu qof weliba la hortegi doono Khaaliqa camalkii uu dunida kusoo sameeyey. Si kastaba haatee, waxaa faran qof weliba oo muslim ah inuu u diyaargaroobo aakhiro una sahay qaato nolosha aan dhammaadka lahayn. Dhalinyaro fara badan oo caan ku noqday fanka ayaa waayadan dambe tubta adeecidda u weecday Allahooda, isla markaana qaarkood haddii aan halkan ku xuso hablaha sida Xamda Queen, Qaliladan, Sacdi Siman, Saciid Taariikh oo isna ka mid ah fanaaniinta jiilka dambe oo isaguna goorsii horreysay isaga baxay soona afjaray fisqiga, fuxshiga iyo heesaha.